Ku dhowaad 70 rakaab shacab Soomaaliyeed ah ayaa markii ugu horreysay ka soo degay garoonka Aadan Cadde, kuwaas soo saarnaa diyaarad laga leeyahay dalka Itoobiya, waana 41 sano kadib duulimaad toos ay ku timaado magaalada Muqdisho. Munaasabad kooban oo lagu soo dhaweynaya daahfurka socdaalka shirkadda diyaaradaha Itoobiya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo mas'uuliin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Jamaaludiin Mustafa, danjiraha dowladda Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya, ayaa duulimaadka labada dal ku tilmaamay mid u wanaagsan dhaqaalaha ayna ka shaqey doonaan ahmiyaddiisa.
Ethiopia iyo Soomaaliya waa laba dal oo walaalo ah oo daris ah, dadna iskugu xigo. Sidaa daraaddeed waxaan ku rajo weynahay bilowga duulimaadka Ethiopian Airlines in ay fududeyn doonto xoojinta xiriirka isku socodka iyo midka dhaqan dhaqaale ee labada dal.
Maxamed Aadan Koofi, agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, ayaa sheegay in wakhti ka yar 2 saacadood ay ku gaarayaan dalka Itoobiya, islamarkaana ay meesha ka bixi doonto rakaabkii si transitka ah ku mari jiray waddamo kale.
Maanta marka muhiimad ayay leedahay in qofka Soomaaliga ah inuu ka duuli karo halkan uuna tegi karo Itoobiya si toos ah isagoo oon u marin transit. Taas ayaa muhiimadeedu ay tahay. Aad iyo aad ayaan mar kaleeto intii ka soo shaqaysay oo wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ugu horeeyo doonaya inaan uga mahadceliyo.
Tan iyo 1977-dii waa duulimaadkii ugu horreeyey rakaab diyaaradda Ethiopian Airline ay ku timaado garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, waxayna ka dambeysay kadib wadahadal labada hogaamiye Soomaaliya Itoobiya ay wada yeesheen, isla markaana ku heshiiyeen iskaashiga dhaqaalaha iyo soo socodka dadweynaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa ka codsaday safaaradda in ay u fududeyso bulshada gobolka Banaadir dalku galka, kuwaas oo baahi fara badan u qaba socdaalka dalkaasi Itoobiya.
Ballanqaadyada aad samaysaan ay noqdaan kuwo hirgala, waqtiyada muxuu ahaa la ilaaliyo, bulshadana inaan u naxno oo wax allaale wixii caqabado ku ah aan ka wada leexino. Safiirka Jamaaludiin waa nala joogaya, isagana waxaan ka rabnaa in dadka socdaalaya loo fududeeyo dalkugalka si ay noogu sahlanaato in shacabka Soomaaliyeed ay muxuu ahaa meel walba u tagaan.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar ayaa xusay in la'aanta madaxda qaranka aysan suurtagal ahayn inuu dib u bilowdo socdaalka shacabka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana uu sheegay inay jiraan shirkado badan oo codsi usoo dirsaday si ay ugu bilaabaan socdaalka garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho.
Waxaa kale oo xusid mudan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labadaba xil gooni ah iska saaray in diyaaradda Ethiopia oo shaqaynayso oo direct flight-ka bilowda ay arkaan sida ugu degdegsiya badan. Haddii iyaga aynan soo faragelinna, diyaaradda Ethiopian Airlines degdega hadda ay ku timid kuma imaan lahayn. Marka iyagana inaa.
Garoonka Aadan Cabdulle magaalada Muqdisho ayaa ku taagan waddadii oo dib ugu soo ceshan lahaa duulimaadyadii caalamiga ah, waxayna dowladda Soomaaliya sheegtay inay ka shaqaynayso sidii loo horumar lahaa adeegyada bulshada. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.